بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول منصوب. المفعول منصوب، mafcuulka waa la nasbiyey. Mafcuulku noocu doona ha noqdee waa mansuub, ama mafcuul bihi ha noqdo, ama mafcuul mutlaq ha noqdo, ama mafcuul fiihi ha noqdo, ku doona ha noqdo, mafcuulku waa mansuub. Yani halkaa musanifku wuxuu ka galayaa mansuubaadka, oo muxuu ka soo baxay? Marfuucaadkii. Wuxuu kaloo ka soo baxay laba baab oo mutaradida ah bayna almarfuuci waalmansuubi, ishtiqaalku marfuuc iyo mansuubka u dhexeeyey. Tanaasucna marfuuc iyo mansuub iyo makfuudba waa noqda sheyga lagu tanaasucayo. Mansuubaadkii marka mafaaciisha usoo hormarinayaa, kadibna kuwii kale oo xaalo iyo tamyiis iyo istithna ku xijinaya. Baabun almafcuulu mansuubun. Waqad madaa, waxaa soo gudbay ana alfaacila marfuucun abadan. Waclam, waxaad ogaataa, alaana hadda ogow, ana almafcuula mansuuban abadan. Wasababu fi dalika ana alfaacila laa yakuunu, ma noqdo, ilaa waaxidan, wa rafcu thaqiil, rafcuna waa culusi. Faacil hal waxaan ahayn ma noqdo, rafcuhuna waa culusi. Walmafcuulu yakuunu waaxidan, hal buu noqdaa, fa akthar, ka badan. Wanasbuna khafiifun, waa fududi. Fajacaluu, waxay yeeleen, athaqiila, kii cuslaa oo rafcaah, lilqaliili, kii yaraa oo faacilah, walkhafiifa, kii fududaa oo nasbaah, lilkathiiri, kii badnaa oo mafcuul ah, qasdan litacaaduli, si ay isu leekaadaan, isu dheelatir, qasdan litacaadul, isu dheelatir, laisu dheelatiraa la rabaa. Qaala wahuwa mafcuulku khamsatun, shan wey. Ijmac kuma jiro sida uu sheegi doono. Qaar baa afar ka dhigay, qaarna midbay, qaar mid bay ka dhimeen oo afar bay ka dhigeen, qaarna mid bay ku dareen oo lix bay ka dhigeen, laakiin sida saxda waa inuu shantaa yahay. Oo waxaa la yidhahdaa: mafaaciiluhum khamsun fasadri bimudlaqin wathani bihi fiihi lahu macahu qad kamal, taqulu darabtu darba zaydan bisawtihi nahaaran huna ta'diibahu wamra'an nakal, sidayna soo martay. Qaala wahuwa khamsatun, hada huwa asaxiix, saasaa saxa. Wahiya almafcuulu bihi ka darabtu zaydan, walmafcuulu lmudlaq wahuwa almasdar ka darabtu darban, walmafcuulu fiihi wahuwa adarfu ka sumtu yowma alkhamiisi wajalastu amaamaka. Darafku ha ahaado zamaan sida alkhamiis, yowma alkhamiis, ama makaan ahaado sida amaamaka. Walmafcuulu lahu, mafcuul liajlihina waa la dhahaa, ka qumtu ijlaalan laka. Walmafcuulu macahu kasirtu wanniila, ay maca niila wey. Shantaasaa saxa. Wanaqasa, wuxuu ka reebay, azajaajiyu oo ka dhimay, minha almafcuula macahu, fajacalahu, wuxuu ka yeelay, mafcuulan bihi. Zajaaji muxuu yihi? Mafcuul macahu waxaad leedihin waa maxay? Mafcuulu bihi. Waqadara, wuxuu qadaray, sirtu wajaawastu niila. Wanaqasa alkuufiyuuna, kuufiyiinta waxay ka dhimeen, minha almafcuula lahu, fajacaluuhu, waxay ka yeeleen, min baabi almafcuuli mutlaqi, mithla qacadtu juluusan. Wazaada, wuxuu ku daray, asayrafiyu saadisan. Zajajaal buu ka dhimay mafcuula macahu, waa mafcuul bihi. Kuufiyiinna waxay ka reebeen mafcuul lahu, mafcuul liajlihi, waxay waa mafcuul mutlaq. Sayrafi asagoo mid lixaad buu ku darayba, wahuwa almafcuulu minhu, naxwu ikhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan, liana almacnaa min qowmihi weeye bi. Wasama aljawhariyu, jawhari wuxuu ku magacaabay, almustathnaa mafcuulan duunahu. Istithnii, baabulistithnaa, mustathni muxuu ku magacaabay? Mafcuulu duunahu. Saa u kala ahay marka. Qaala almafcuulu bihi wa huwa maa waqaca calayhi ficlu lfaacili. Wa huwa mafcuulu bihigu maa waqaca, kuu ku duldhaco weeye, calayhi ficlu lfaacili, ka darabtu zaydan.
Mafcuul bihi waa kaa tacriifkiisa, waa midka ficilka faacilku ku duldhacay. Darabtu zaydan, darbigu xaggee ku duldhaca? Idan isaga mafcuul bihi. Akramtu camran, ikraamku yuu ku duldhaca? Camr, idan mafcuul bihi waa isaga. Qaala almafcuulu bihi wahuwa maa waqaca, kii ku duldhacay weeye, calayhi ficlu lfaacili, ka darabtu zaydan. Hada alxadu tacriifkan libni lxaajibi raximah llah, ibn Xaajib baa iska leh min annuxaad. Waqad istushkila, ishkaal baa waxaa lagu keenay biqowlihi. Biqowlihi miyuu idin qoraya? Biqowlika, hadalkaagaa tiri maa darabtu zaydan, oo maxaa ku duldhacay marka Zayd? Hadda la waxa la yihi mafcuul bihigu waa midka ficilka faacilku ku duldhacay. Hadda waxa tiri maa darabtu zaydan, Zayd maba garaacinba. Zayd maxaa ku duldhacay? Ya waxba kuma duldhicin. Marka waa lagu alayi tacriifku sax maayo bay yidhahdeen qolada keentay. Walaa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, waxba laguma dul ridin. Waajaaba, wuxuu ka jawaabay biana almuraada bilwuquuci, wuquuc waxaa laga wadaa inamaa huwa tacalluquhu, waxaa ku xiran ficilkii maca mafcuul bihi, waxaa ku xiran bimaa shay laa yucqalu, aan la fahmayn, ilaa bihi. Yani waxaa laga wadaa uu ku duldhacay, waxaa laga wadaa yani ficilkii baan la fahmaynin ilaa bihi mooye. Alaa tara ana zaydan fi lmithaalayni mutacalliqun bidaraba, wa ana daraba yatawaqafu, waa dul joogsanaya, fahmuhu calayhi aw calaa maa qaama maqaamahu, wixii meeshiisa istaago, min almutacaliqaat. Mafcuul bihi marka intaa wey. Daahir iyo mudmar baa loo qaybin jiray. Mudmarkiisa waxaa loo qaybiyaa muttasil iyo munfasil, kasta 12 baa laga dhigaa. Arrinkaa waa haysaa bay la tahay, xogtaa ma haysaa waay. Wa minhu lmunaada, mafcuul bihiga waxaa ka mid a almunaada, ishtiqaalkuna waa ka mid. Waa mafcuul bihi labadoodaba ficilkoodii la xadfay, waajibnimo loo xadfay. Oo meelaha caamilka mafcuul bihiga waajibnimada loo xadfay maxaa ka mid ah? Alishtiqaal walmunaada. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fi sabcati min almawaadici almathal washibhu walikhtisaasu walnida taxdiirun iqra waishtiqaalun can camal. Qaala wa minhu waxaa ka mid ah almunaada, kii loo dhawaaqayey, ay wa min almafcuuli bihi almunaada, wadalika liana qowlaka ya Cabdallah asluhu adcu Cabdallah, faxudifa alficlu, ficilkii baa la xadfay, wa uniba yaa canhu, yaabana ka naa'ib noqotay. Qaala wainamaa yunsabu, waxaa la nasbiyaa munaadaha mudaafan, ka yaa Cabdallah aw shibahu, ka yaa xasana wajhuhu wayaa taalican jabalan wayaa rafiiqan bilcibaad, aw nakiratan gayra maqsuudatin kalacmaa, ka qowli lacmaa yaa rajulan khud biyadi. Waaya munaadu waa shan qaybood: waa mufradun macrifa iyo nakiratun maqsuuda iyo mudaaf iyo shibhun bilmudaaf iyo nakiratun gayr maqsuuda. Saddexda dambe waa mudaafka iyo mushabahun bilmudaaf iyo nakirada gayr maqsuudada, saddexaas waa mucrab mansuuba. Saddexa dambe waa maxay? Waa mucrab mansuub ah. Qaala wainamaa yunsabu, waa la nasbiyaa mudaafan ka yaa Cabdallah aw shibahu, ka yaa xasana wajhuhu wayaa taalican jabalan wayaa rafiiqan bilcibaad, aw nakiratan gayra maqsuudatin ka qowli lacmaa yaa rajulan khud biyadi. Yacni wuxuu uga jeedaa ana almunaada inamaa yunsabu, waa la nasbiyaa, lafdan fi halaati masaa'il: ixdaaha an yakuuna mudaafan ka qowlika yaa Cabdallah wayaa rasuula Allah. Waqaala ashaaciru: alaa yaa cibaad Allahi qalbii mutayamu yaxsani man sallaa waaqbaxhim bacla. Alaa yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, qalbii qalbigaygii mutayamun waxaa loo dulleeyey biaxsani man, qofkii ugu wanaagsanaadaa, sallaa tukaday, waaqbixim ugu xunaa, baclan xagga odayga. Naagna qabaan jeclahay buu leeyahay beentiisa. Marka odayada noocay wuxuu leeyahay aqbaxim baclan. Shaahidku waxa weeye alaa yaa cibaad Allahi qalbii mutayamu, alaa yaa cibaad Allah, alaa yaa cibaad Allah, addoommaha Ilaahay oo qalbii qalbigayga mutayamun waxaa la jeclaysiiyey biaxsani man, qofkii ugu wanaagsanaa, sallaa tukaday, waqbaxim baclan. Athaaniyatu an yakuuna inuu yahay shabiih bilmudaaf, wahuwa ma itasala bihi shay, wahuwa shabiihun bilmudaaf maa kii weeye itasala bihi lala xiriiriyey shay waxa min tamaami macnaahu, macnihiisa dhamaystiray, wax macnihiisa dhamaystiray midka la raaciye wey. Qaala wahada aladii bihi atamaamu, Waxaasi maxay noqon karaan? Macnihiisa dhamaystiraya. Ima an yakuuna isman marfuucan bilmunaada, ismu munaadu rafcinayo, faacil, naayib faacil, ka qawlika yaa maxmuudan ficluhu waa naayib faacil, wayaa xasana wajhuhu waa faacil, wayaa jamiilan ficluhu waa faacil, wayaa kathiiran biruhu aw mansuuban bihi, ka qawlika yaa taalican jabalan, jabalan waa mafcuul bihi, aw makfuudan bikhaafidin mutacalaqin bihi, jaara majruur lagu tacalujinayo, ka qawlika yaa rafiiqan bilcibaad wayaa khayran min Zayd, aw macduufan calayhi, ama waa laysku soo cadfay qabla nidaa intaan loo nidayn, ka qawlika yaa 33, 33 fii rajulin nin samaytahu bidalik, nin baa 33 u bixis, 33 baa u bixis, 33. Markuu ka hor yimaado maxaa oranaysaa? Yaa 33, waa nasbinaysa au yeelaysa. Athaalithatu saddexaad an yakuuna waa inuu yahay nakiratan غayra maqsuuda, ka qowli lacma yaa rajulan khud biyadi, yaa rajulan ninow, ninku doono ha noqde, khud biyadi gacantay qabo, ma kala jeclow, ninkiin gacantay qabta wey. Wa qowli shaaciri, shaacir hadalkii, fayaa raakiban imaa caradta faballigan nadaamaya min Najraana anlaa talaaqiya. Fayaa raakiban, midka wax fuushanow, kuwa doontidba noqoye, imaa caradta haddaad caruud tagtid, dhulka caruud la yidhaahdo waa Maka iyo Madiina iyo wamaa xawlaha, faballiqan gaadsii nadaamaya labadaydii saaxiib. Nadaamkuna waa midka sharaabka wada cabtaan, waxay u yaqaaneen midka khamriga ay wada cabaan oo majliska sheekada. Min Najraana, reer Najraan ahaa, anlaa talaaqiya, inaan kulan dambe jirin, saa uu sheegay inaan kulan dambe jirin. Fayaa raakiban, marka waa nakirahe غayr maqsuudaha. Fayaa raakiban, midka wax saaran unow, imaa carabta haddaad Makiya Madiina iyo wamaa xawlaha tagtid, faballiqan gaadsii nadaamaya labadii saaxiibo min Najraan, reer Najraan, allaa talaaqiya, kulan dambe inuusan jirin. Qaala walmufradu lmacrifatu, ya walmufradu lmacrifatu, mufradka macrifada yubnaa waa lagu binaynaya calaa maa yurfacu bihi, kayaa zaydun, kayaa zaydu, wayaa zaydaani, wayaa zayduuna, wayaa rajulu limucayanin. Ninka almufrad almacrifa waxaa isla soo gelayaa calamka iyo ishaarada iyo mawsuulka iyo nakirada maqsuudada. Nakirada maqsuudada xataa waa geli, waayo nakirada maqsuudada macaariftan ku tirina soo maaha, marka mufrad almacrifay gelaysa. Mufrad almacrifa marka waxa weeye isagu waa mabni. Maxaa lagu binaynaya? Wax lagu rafcin jiray marka loo nideeyo, oo haddii lagu rafcin jiray allow aadan beerka beeline dama, haddii lagu rafcin jiray maxaa lagu binaynayaa? Dama lagu binaynaya. Alif haddii lagu rafcin jiray alif baa lagu binaynaya. Wow haddii lagu rafcin jiray wow baa lagu binaynaya. Qaala walmufradu almacrifatu yubnaa calaa maa yurfacu bihi, kayaa zaydu, wayaa zaydaani, wayaa zayduuna, wayaa rajulu limucayanin. Waayo hadduu awal hore usii binaysnaana, sida dee ismishaare waxaanu niri waa mufrad macrifa, waa loo nidaynaya soo ma? Uu binaysnaa, maxaa samaynaysa? Bina hore ku qadaraysa. Saddex shay baa isugu kulmaya. Lafdiga binaa ka saaran, binana waa ku qadaraysa, maxalkana nas baa ka dhigaysa. Oo yaa haadaa markaa icraabaysa waxaa yaa xarfu nidaa, daa ismu ishaara wey, munaadan mufradu macrifa mabniyu calaa damati muqadarati fi aakhirihi, manaca min duhuuriha xarakat lbinaa. Xarakat lbinaa baa saaran mogta, fi maxali nasbin baa oranaysa. Maxalkana maxaa ka dhigaysaa? Nas baa ka dhigaysa. Oo munaada almabniyi baa la yidhahdaa, wuuna imaan doonaa taabicu munaada almabniyi, taabiciisu gaar uga hadli doonaa. Munaadaha mabniga marka waa maxay? Ya aladii qaama abuuhu baa tiri, warkii aabihii istaagayow, waa munaado mabniya sooma? Lafdiga binaa ka saaran, aakhirkiisa maxaa ku qadaraysaa? Bine. Maxalkana maxaa ka dhigaysaa? Nasbo. Yaa haadaa damo binaa baa ku qadaraysaa, maxalkana maxaa ka dhigaysaa? Nasbo. Faa'iidaha waa faa'iidahe muhima, ardo badan baan icraabi aqoon munaadahaas, saa waa oga marka.
Qaala yastaxiqu wuxuu mudan yahay almunaada albinaa biamrayni ifraadihi, wuxuu ku mutaystaa munaaduhu binaha laba arrimood: ifraadihi inuu mufrad yahay wa tacriifihi inuu macrifo yahay. Wanacni biifraadi waxaan u jeednaa anlaa yakuuna mudaafan walaa shabiihan bihi. Wanacni waxaan ujeednaa bitacriifi an yakuuna inuu yahay muraadan bihi mucayanun, shay gaar ahaaneed waa in lagu wado, sawaء kaana macrifatan qabla nidaa ka zaydin wa camrin aw macrifatan bacda nidaa bisababi aliqbaali caleyh ka rajulin wa insaan, oo nakirada maqsuudada ahi munaadaha tacriifiyey. Wa turiidu bihimaa mucayanan, mucayan baad ku wadaa. Faidaa goortii wujida la helo fi lismi haadaani alamraan istaxaqa mudanayaan an yubna in la bineeyo calaa maa yurfacu bihi low kaana mucraban. Taqulu yaa zaydu bidami wayaa zaydaani bilalifi wayaa zayduuna bilwaawi. Qaala Allahu tacaala yaa nuuxu qad jaadaltana yaa jibaalu awibi maca. Faslun. Wataquulu waxaa odhanaysaa yaa ghulaami bihalaath, yaa ghulaami, yaa ghulaama, yaa ghulaamu. Wabilyaai fatxan yaa ghulaamiya, waiskaanan yaa ghulaami, wabilalifi yaa ghulaama. Kan waxa weeye almunaada almudaaf ila yaa almutakalim, almunaada he almudaaf ilaa yaa almutakalim. Laba u qayba, ab iyo um inuu yahay inuusan ahayn. Hadduusan ab iyo um ahayn muxuu qaybsa, maxaa ku bannaan? Lix luuqadood. Yaadii inaad sugtid oo sukuunisid yaa ghulaamiy, inaad fatxisid yaa ghulaamiya, inaad goysid oo fatxa kasradii baaqi yeeshid yaa ghulaami, inaad yaadii alif u bedeshay fatxadii kasradii fatxa u bedeshay yaa ghulaama, inaad aliftii goysid fatxadiina baaqi yeeshid yaa ghulaama, inaad kasradii dame u bedeshay inta yaadii xadaftid yaa ghulaamu. See loo icraabay? Waa idiin qorantaa soo ma? Ay soo xifdee. Yaa ghulaamu, yaa ghulaama, see loo icraabiyey waa barateen. Fasl. Wataquul waxaa odhanaysaa yaa ghulaami bithalathi. Muxuu ka wadaa bithalathi? Saddexda xarako: yaa ghulaama, yaa ghulaami, yaa ghulaamu. Wabilyaai yaa ghulaami fatxan, yaa ghulaamiya, waiskaanan yaa ghulaami, yaa ghulaamiya iyo yaa ghulaami. Wabilalifi yaa ghulaama. Lixda waa kuwa. Idaa goortii kaana uu yahay almunaada mudaafin mid loo idaafiyey ilaa yaa almutakalimi ka ghulaami jaaza fiihi sittu luqaatin. Ixdaaha yaa ghulaami biithbaati lyaai saakinati ka qowlihi tacaala yaa cibaadii laa khawfun calaykum. Wathaaniyatu yaa ghulaami bixadfi lyaai asaakinati wa ibqaa'i lkasrati daliil calayha, qaala tacaala yaa cibaadi fattaquun. Thalithatu damu lxarfi, xaraf in la godo, alladii kaana maksuuran liajli yaa, wahiya luqatu daciifa. Xakaw waxay ka sheegay min kalaamihim yaa ummu laa tafcali bidami, waquri'a ya rabuxkum bilxaq, qaala rabuxkum bidam, waa shaad. Alraabicatu ya ghulaamiya bifatxi lyaa, qaala Allahu tacala ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Alkhamisatu ya ghulaaman biqalbi lkasrati alati ya ghulaama biqalbi lkasrati alati qabla lyaai almaftuuxati fatxatan fatanqalib alyaau alifan litaxarukiha wa fatxi ma qablaha. Qaala Allahu tacala ya xasrata calaa ma faradtu fi janbi illah ya asafaa calaa Yuusufa. Yani yaa cibaadiya markaa te yaa cibaadiya, yaa cibaadiya, daalka aakhirka kasray saaran fatxa ka dhig, yaa cibaadaya, daya bay noqonaysa. Xarfu ciluhuna hadduu xarakoobo waxa ka horeeya inuu kor dhigmo maxaa loo bedelaa? Alif. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qablahu qulibat alcilatu alifan, mayna soo marta. Qaala Allahu tacala ya xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah ya asafan, ya asafa calaa Yuusuf. Asaadisu yaa ghulaama bixadfi lalif waibqaali fatxati daliila calayha. Qaala shaacir walastu biraajicin maa faata minii bilahfa walaa bilayta walaa low ani. Walastu maahi biraajicin mid kusoo ceshanaya maa wixii faata minii dhaafay bilahfa biqowli yaa lahfa, yaa lahfa wey, walaa bilayta walaa low ani, Allah haddaan samayn lahaa kuma soo ceshan karo. Lahfa waa shallaytadayday. Walastu maahi biraajicin mid kusoo ceshanaya maa faata minii wixii dhaafay bilahfa biqowli yaa lahfa, Allah shallaay, walaa bilayta walaa low ani, ay biqowli yaa lahfa wa qowli aan iri, maxaan iri? Wataquulu yaa ghulaama bithalathi ay bidami lmiimi wa fatxiha wa kasriha, waqad bayantu waan cadeeyey tawjiiha dalik. Qaala wayaa abata wayaa ummata waya bna ummi waya bna cammi bifatxin wa kasrin wa ilxaaqi lalifi aw ilyaai lilawaleyni qabiixun walilaakhiriina daciif. Laba masalo halkaan isa saara. Masalada koowaad waxaa weeye almunaada almudaaf ilaa yaa almutakalim hadduu yahay ab ya um, Lixdii luqo hore waa kugu banaantay, afar kalena waa ugu darays. Yaada inta xadaftid ta inaa kasoo bedel qaadatid, ta'da kor dhigtid, yaa abata, yaa umata. Ta'da inaa hoos dhigtid, yaa abati, yaa umati. Ta'dii iyo yaadii inaa isu keentid, yaa abati, yaa umati. Yaadii inaa alifu bedeshay, yaa abata, yaa umata. Afartaa soo maha. Masalada kale oo kaga hadlay waxa weeye almunaada almudaaf ila munaadihii mudaafka ahaa, isaga yaa mutakalim looma idaafin, laakiin kan loo sii idaafeeyo loo sii idaafeeyey, si yaa ghulaama ghulaamiy. Laba u kala qaad, ibnu cam iyo ibnu um inuu yahay iyo inuusan ahayn. Ibnu cam iyo ibnu ummin hadduusan ahayn, yaada inaad sugtid waa waajib, ama reeb ama kordhig. Yaada inaad sugtay hee waa waajib. Yaa ghulaama ghulaamiy, yaa ghulaama ghulaamiya, ma xadfi kadhig, ma taaban kartid. Haddii ibnu cam iyo ibnu um uu yahay, afar luqaa kuugu bannaan. Yaada inta xadaftid inaad miimka hoos dhigtid, ilaa ibnu cam iyo ibnu um labadaba miim baa u dambeeyay, yabna cammi iyo yabna ummi dheh, ama kordhiga yabna camma iyo yabna umma dheh, ama yaadii iyo miimka isu keen, yaadii sug oo sukuuni, yabna cammi, yabna ummi, ama yaadii alifu bedel, yabna camma, yabna he umma, aday ku taalla. Qaala wayaa abati waya ummata waya abata waya ummata wayabna ummi wayabna cammi bifatxin wa kasrin, labadaba fatxiga kasra, yaa abata iyo yaa ummata iyo yaa abati iyo yaa ummati iyo yabna camma, yabna cammi, yabna umma, yabna ummi, soo maha. Wailxaqul alifi awilyaa, alif iyo yaa inaa ku dadhidna waa ku banaanta midkood. Wailxaqul alifi walyaa iyo alif iyo yaa in la geliyo lil awaleyni labada hore, abata iyo ummatiya, qabiixuna aad buu xun yahay, walilaakhirayna daciifu. Idaa goortay kaana uu yahay almunaada almudaaf ila lyaai aban aw umman jaasa fiihi cashru luqaatin, asitu almadkuuratu wa luqaatun arbacun ukharu, ixdaaha ibdaalu yaai taa'an maksuuratan, wabiha qira'a sabcatu maa cada bna caamirin fii qowlihi tacaala yaa abata. Athaaniyatu ibdaalu taa'i maftuuxatan, wabiha qira'a ibnu caamirin. Athaalithatu yaa abataa bitaa'i walalif, wabiha quri'a shaadan. Alraabicatu yaa abatii bitaa'i walyaa. Wahaataani luqataani qabiixataan, walakhiiratu qabaxayada ka xun min alati qablaha. Wayanbaqii waxaa haboon anlaa tajuusa inaysa bannaan ilaa fii daruurati shicr. Waidaa goorti kaana uu yahay almunaada mudaafan ila lyaai mithla yaa gulaama gulaami, lam yajuz fiihi ma banaana ilaa ithbaatu lyaai maftuuxatan aw saakinatan, ilaa in kaana inuu yahay miyo ibna ummin aw ibna camin, fayajuusu fiihima arbacu luqaatin, fatxu lmiimi wa kasruha. Waqad qara'at isabcatu bihima fi qowlihi tacaala yabna umma iyo yabna ummi, labada waa akhari ina alqowma istadcafuuni, qaala yabna umma laa taakhud bilixyati. Athaalithatu ithbaatu lyaai, yaada in la sugo, ka qowli shaaciri yabna ummii, hooyaday wiilkeediiyow, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediyow, anta adiga khallaftani waxaad iga tagtay lidahrin xilli shadiidin daran. Beydku waana soo mara. Araabicatu qalbilyaai alifan, iyadoo alif loo bedelo, ka qowlihi shaaciri hadalkii yabnata cammaa laa taluumii wahjaci, kana waana soo mara. Yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiiyey, laa taluumii hay canaano, wahjacii seexo. Qaala wahaataani labadan alluqataani qaliilataani fi listicmaali, isticmaalkoodu waa yaryahay, isticmaalkoodu hee waa yaryahay. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.